Cabdixakiin wuxuu 17 sano ku xidhnaa waddanka Iiraan. Bal sida ay ku dhacday asaga ayaa nooga sheekayn doonaa. Cabdixakiim, kusoo dhawow.
Bismillah, waa dhowahay Darwish, waa dhowahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waan ku salaamhayaa aad iyo aad fursaddan iyo waqtigan aad siisay. Anigu waa Cabdixakiin Xaashi Muuse, ku dhashay Shilaabo 1961-dii baan dhashay. 14 sanaan ku gaadhay Shilaabo. Intaa kadib waxaa la ii kaxeeyey Soomaaliya, Xamar. Nin adeerkay oo Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo korneyl ahaa ciidamadii Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tifow buu ku magac dheeryahay, ayaa lii geeyey. Halkaasaan ku koray, halkaasaan dugsi iskoolkii ka galay. Kadib iskool dugsi sare markaan halkaa ku dhameeyey, 1980-kii markay ahayd baan Soomaaliya ka baxay. Waxaan kaga baxay nidaam maaragtay ardaynimo oo dhalinyaradii dagaalkii 77-kii markuu dhacay, 77-dii, dhalinyaradii Soomaali Galbeed deeq waxbarashay waxay ka heshay jaamacaha wadamada Carabta sida Ciraaq oo kaloonte iyo ma garanaysaa Suuriya oo kaloonte iyo wadamadaas. Kuwaasaan fursad u helay. Waa baxay, Ciraaq baan tegey 1980-kii baan halkaa tegey. 81-kii iyo 80-kii baan joogay halkaas. Kadib waan ka shaqeeyey Ciraaq, shaqaan ka helay. Waxbarashadii ma sii wadin, shaqaan ka helay. Waxaan ka shaqaynayay wasaaradda naaftada Ciraaq baan ka shaqaynahayey. Magaalada Basra la yihahdo oo caasimadii labaad ee Ciraaq baan ka shaqaynahayey, duleedkeeda meel la yihahdo Jasiiratu Majnuun oo batroolka laga qodo ceesha, halkaasaan ka shaqaynayay muddo 9 biloodaan ka shaqaynaya halkaas. Sidaad la socotaanba, dagaal baa ka dhex socday oo 1979-kii ka qarxay Iiraan iyo Ciraaq. Dagaalkaasi ka socday dagaal adagoo wuxuu ahay siteen mar boqolaa la qabanahayey oo laga qabanaya dhul Basre magaalada la yidhaahdo, xuduud bay u dhowdahay. Anigu markaa joogay duleedkeeda, kambani weyn oo batroolka dhoofiye ayuu ahaa, sifeeya, warshad bay ahayd meeshaan ka shaqaynaya wasaaradda naaftada, qaybtaasaan joogay. Marka Soomaali baan halkaa ku joognay iyo dadyo kaloo badan oo wadamada Carabtee, 249 qof annagu halkaas yaa baa garanaysaa. Eeraan baa soo weerartay 82-dii bishii labaad, February 27-keeda, shaqaalihii iyo kambanigii bay qabsatay. Halkaasi Eeraan waa qabsatay, ciidamadii Ciraaq waa looga xoog roonaaday, waa lisjiitay. Dad xataa shaqaalo ahoo markaa meeshii deganaa iyo warshadii oo dhan baa la qabsaday, waana la qaaday, maxaabiis ahaan baa naloo qaaday. Eeraan bay na geysay, waddankeeday na geysay. Waxa markaa nalagu haysta waxaa weeye, adinku Jaamacadda Carabta wadamada la yihahdo loo yaqaano Jaamacadda Carabta ayaad ka mid tihiin. Soomaaliya tusaale ahaan, Masaari iyo Lubnaaniin iyo Yamaniin iyo Moroccan waa badnayn, wadamo badan saas ayaan ahayn. Marka Suudaanta waa badnayn, 249 qof baan ahayn oo shaqaalii dadkii meeshaan ka shaqaynayo, qaar injineera yihiin.
Soomaalida meeqa ayaad ahaydeen?
Soomaalida 21 baan ahayn. Halkaasaan nalagu hayey, xabsi baa nala geeyey. Xabsigaa markii nala geeyey, Eeraan wayna qarisay, adduunka way naga qarisay. Saxaafadda caalamka nooma soo bandhigin, ma dhihin dadkaa shaqaalaan hayaa. Ee waxay tidhi wadamadiinni baa caawiya Ciraaq. Markaa dagaalku waa dagaal Carbeed iyo dagaal Eeraan, dowladihiina maadaama ay igu caawiyaan Ciraaq, dagaalka waad ku jirtaan bay ka dhigan tahay. Annagu marka halkaasaan muddo 11 sane yaa waxaa ku jirnay meel dembe oo hoose oo aan cirka iyo dhulka iyo toona laga arkaynin.
Oo dhulka hoostiisa.
Oo dhulka hoostiisa. Xabsigaas walow markaas xabsigu qaybo uu lahaa, xabsi sir oo boqortooyadii shaaha ay samaysay buu ahaa, qolalkii galaasyuu lahaa, wax lagu bartuu lahaa.
Xabsiga magacii baa la odhan jiray?
Xabsigaas Daa'udiya ayaa la yihahdaa.
Daawudiya.
Halkaa markii nala geeyey xabsigaa Daa'udiyaa joognay, ciidan baa meeshaa nagu hayay. Annagu ma garanaysaa, mucaamilku wuu iska adkaa. Waxaa la isku daayey, Eeraan weyna haysay fakerkan, ma garanaysaa, iyadoo ay aaminsan tahay caqiidadan Shiicada yaa halkaana lagu bari jiray. Muddo dheer baan meeshaa maaragtay ku baranay.
Soomaalida halkaa kugula xidhnayd magacyadoodii yaad ka xusuusataa?
Soomaalidaas niman badan.
Gaar ahaan magaalada Shilaabeen hadda joogna, yaad ka xusuusataa kugula jira?
Magaalada Shilaabo hadda dadka jooga u dhashay, hadda ma joogaan, u dhashay nin la yihahda Axmed Cali Guuleed nin yihahdo heer Shilaabood oo Muuse Gumcadle ayaa jira, Ingiriiskaan kaga warhayaa.
Ood xabsiga iskula xidhnaydeen?
Oon iskula xidhnayn. Jaamac Cabdi Axmed Dhegey oo nin la yihahdo, asagana Mareexaan Wagardhaco, asaguna waa jiray. Waxaa jiray Yaasiin Axmed Sheekh baa jiray oo asaguna heer Wardheer oo Abiyoonisaa jiray. Cali Goodax Barre Fiidow baa jiray oo asagana marata heer Beledweyne oo Xawaadle agoon buu ahaa.
Waxaa jiray Maxamed Xasan Xayle oo isagana nin reer Ceelbuur oo Murursade yaa jiray. Axmed Cali Xasan baa jiray, isaguna Murursade baa jiray. Waxaa jiray Saalim Cabdalla Shariif baa jiray, isaguna nin reer Xamar buu ahaa. Waxaa jiray ninkii la dhahayay, ii sheeg, Cabdicasiis Maxamuud Indhataag oo nin isagoo Dhulbahantay oo Maxamuud Garaado Jaamac Siyaade oo heer Lascaanood, haddana Australian kaga warhayaa, wuu nool yahay. Cabdiwahaab Aadan Shibiyo, nin reer Qalaaf, reer Shabeelle buu asaguna ahaa. Dadkaas waa garanayaa magacyadoodii, waqtigan baana kala kaxeeyey. Muddadaa dheer baan meeshaa ku jirnay. Xasan Macow Xasan oo asagana nin heer Qoryooley oo Jiide ama qabiiladaas direed ee halkaas buu ahaa. Allahu naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa, wuu dhintay, xabsiguu ku dhintay asagoo 21 baan ahay. Kowgii wuu naga dhintay oo Xasan Macow Xasan buu ahaa. 20kii waa soo baxnay, muddo 11 sana halkaa ku jirnay. Intaa kadib markii ay dhacday Soomaaliya burbur baa ku dhacay, dagaalkii Ciraaq iyo Iiraanna wuu dhammaaday. 1991kii markii Soomaaliya dhacday, dowladdu ma jirin, ururo siyaasadeed oo sida UNC baa is haystay. Cali Mahdi ninka la yihahday iyo Caydiid baa dagaalamahayey. Iiraan waxay soo saartay baaq bay soo saartay ama bayaan bay soo saartay. Wadamada Carabtu, sida aad ogsoontihiin, markii dagaalku socday, muddadii uu socday, xidhiidh mayna lahayn oo xidhiidhka wuu u kala go'naa, maadaama Ciraaq la caawinayay oo difaaca Carabta qaab dhaqaale ahaan iyo qaab siyaasadeed ba ay Ciraaq ugu jirtay. Marka waxay tihi dowlad kasta oo Carbeed oon dad ka hayna waa sii daynaynaa halkaa. Marka annaga Soomaali ahaan dowladihii Carbeed waa imaadeen. Masar waa imaatay, Suudaan waa imaatay, Lubnaan waa imaatay, maxaan ku dhahaa, nimankii dhihi jira Suuriya waa imaatay, Morocco waa imaatay, Mauritania waa dad yow saasay ahaayeen. Imaaraad qayb ka mid oo jinire adugu dadkii way babaxeen. Dowlad walba mar bay dadkeedu imaanaysa. Annaga Soomaaliya dowladna qaadataa la waayey iyo niman shan oo Falastiiniyiina oo dhulkoodii la haysto. Halkaa 6 sanaan kaga sii dambeynay annagu Soomaalidii kaga sii dambeynay.
Inta aan halkaa u gudbin, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo afkaartii lidinku bari jiray ee xabsiga inta aad ku jirteen ee Shiicada. Maxaad ka xusuusataa?
Niyow, muddo dheer horta wakti uu naga dhumay, oo haddii qofka bini aadanka cimrigiisu intay ugu fiican tahay, xilligaas aniga lay qabanayay 21 sanaa jiray. Xilligaa dambe ka soo baxayna dee waad garanaysaa, 17 sano waad garanaysaa. 40kii anoo galay baan madax ma garanaysaa ayaan ka soo baxay. Waxaa nala barayay waxay ahayd afkaarta Shiicada nala bari jiray. Culimo tawjiih siyaasi la yihahdo oo ciidamada ka mide oo culimada kacaanka yaa horta waxna bari jiray. Waxayna barayeen waxay ahayd afkaarta Shiicada. Shiicadu xaggay ka bilaabatay, xaggay ku intihootaa, say ku aasaasantay, maxay haysataa, maxay aaminsan tahay? Waxaas ayaa aad naloo baray, waa nala baray. Waxyaalaha hadda markii lasii gudagalana, horta aan isla fahanna marka hore Sheeca xaggay ka aasaasantay. Sheeca waxay ka aasaasantay Xujat Alwadaac. 10,000 oo saxaabi Rasuulku sala Allahu calayh wasalam xajadii markii uu ka soo baxay Madiina, isagoo u socda Maka u socda oo xujaajtii dhex socda, baa aayaddii Qur-aankay kusoo degtay meel la yidhaahdo Khumul Qadiir, waa waadi, halkaasay kusoo degtay. "Alyawm akmaltu lakum diinakum", aayaddii sidaas ahayd. Markay soo degtayna wuu istaagay Rasuulku sal Allahu alay wasalam, meel yar taago buur ayuu fuulay. Sayid Cali, waa Shiicada afkaarteedii, Sayid Cali buu gacanta qabtay, Cali bin Abi Daalib. Wuxuu yidhi: "Yaa macshar alxijaaj, yaa macshar almuslimiin." Markii aayaddii uu akhriyey wuxuu yidhi: "Man kuntu mawlaahu fa hada Caliyun." Ninkii anigu aan weli ahayo kan waa Cali. Markaa wuu tilmaamay, Cali buu tilmaamay. Wuxuu ducu ku daray, wuxuu yidhi: "Allahuma waali man waalaahu." Ilaahu ninkii weli ka dhigta Cali weli u noqo weliye, ninkii cadaaweeyena cadaawe. "Man kuntu mawlaahu fa hada Caliyu, allahuma caadi man caadaahu wawaali man waalaahu." Ducadaas oo shar iyo khayr bee oo marna habaar ay tahay, marna ay tahay duco, yuu halkii ka akhriyey. Saxaabadii waxay garteen halkaa, way ooyeen baa la dhahaa, oo way garteen Rasuul Ilaahay soo diray waktigiisiina inuu dhammaaday, Qur-aankiina dhammaystirmay. Intaa kadib halkaas uga dardaarmay baa la yihahdaa iyo Shiicadu dhahdaa Sayid Cali buu uga dardaarmay inuu khaliifo noqdo oo dhaxlo. Kelmadda khaliif waan garanaynaa, waa dhaxle. Marka Ilaahay markuu oofsaday Rasuul sal alay slam, muddo yar kadib oo bile ah sidaan filahaya say nagu dhaheen ilaa 6 bilood, waa la inqilaabay Sayid Cali. Wasaayadii ama dardaarinkii uu uga tegey Rasuulku lama fulinine, inqilaab baa la inqilaabay. Abubakar Sadiiq radia Allahu canhu baa inqilaabay, wuu qabsaday xukunkii. Mabaadida ayagu ay qabaan weeye. Haddana Cumar baa dhaxlay, haddana Cusmaan baa dhaxlay. Sheeca marka maxay tahay? Haddii aan ku dhaho sheeca min alrijaal, sheeca min alibil, sheeca min alqanab, yacni sheeca waa dad ama waa koox, waxay doontaa haata.
Marka kooxdan Sheeca la yihahdo intii markaa xaqa la taagnayd ee diiday ee tidhi Sayid Cali baa looga dhintay meesha oo rasuulkii kaga dardaarmay ee yaan la dhoobin oo xaqaan la taagannahay, Sheeca horta waa saas weeye. Halkaasayna ka bilaabatay. Intaa kadibna Sheecadii afkaarteeda hoose ayaa nala barahayay. Waxyaalaha annaga ayna barahayeen Sheecadu waxaa weeye, tusaale, waxaan leenahay afar khulafaa raashidiin ama a'ima inagu iyaynu leenahay. Afartaas a'immadee, Abubakar Sadiiq, Cumar, Cusmaan iyo Cali, ayagu male ma aqoonsana ee waxay u iqaamsan yihiin saddexdan khulafaa raashidiin oo ka horreysay Sayid Cali inqilaab, mana ay jeclaan. Xataa Cumar lama baxaan, Bakar lama baxaan, magacyada saasoo kale lama baxaan, Cusmaan lama baxaan. Waxaan xasuustaa xilligii meesha aan ku xidhnay nin Suudani oo la yidhaahdo Cumar nin la yidhaahdo Cumar Cusmaan nin la yidhaahdo oo maxaabiisanadii ka mid ahaa raggii aan wada joognay Suudaantaha. Dhowr goor baa magacaas la iyo bedel oo lagu dhibaateeyey, askarta ku dhibaateeyeen. Magaca Cumar la yihahdo phobia ka qabaan Shiicadu sideedaba, ama Cusmaan. Waa magacyada ayna la bixin weeyaan. Marka
Meeqa imaam bay markaa?
Waxay aaminsan yihiin ayagu 12 imaam bay aaminsan yihiin. 12-kaa imaam ahlulbeyt baa la yihahdaa. Cali bin Abidaalib bay ka bilaabataa. Cali wuxuu dhalay Xasan iyo Xuseen buu dhalay. Xasan waa shariif, halkaasaa laga hadhay. Zayn Alcaabidiin wuxuu guursaday gabadhii Kisro, boqorkii Kisro ee Fariska uu dhalay. Markii la furay balaadul Faris, qaniimadii ama sabaayadii gabdhihii laga soo qabtay gabadha oo boqorkii uu dhalay yaa loo keenay, waa loo keenay. Gabadh aad qurux badan bay ahayd. Marka Sacad bin Waqaas baa hogaaminayay dagaalkaas lagu jabiyey Fariska. Majuus bay ahaayeen oo dabkay caabudi jireen. Marka inta lasoo qabtay baa leeyay, wax kastaba ahaatee waa qoom, qoomkiisii bay ugu sharaf badan tahay oo ninkanu haddii boqor baa dhalay. Marka yaa inoogu sharaf badan? War aan siino Sayid Cumar oo khilaafa rashidiintii markaa oo imaamkii ummadda ahaa markaa hogaaminayay ama amiir umma ahaa baa loo keenay. Markaasuu yii, maanaad ii keenteen? Haa, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Ma garanaysaa? Haaulaai naakaxaat ummahaat, allahuma dac bayni wa bayna haaulaai naakaxaat ulmahaat jabal min annaar. Waryaaya, waxaad yeelaysaan aniga midaas iga daayaya, laakiin yaa inoogu sharaf badan? Wiilkii Faadimo Rasuul uu Sayid Xuseen siiye. Xuseen baa gabadhaa la siiyey.
Markaad tiriso kow imaamiyadii aaminsan, kow iyo laba iyo saddex.
Waan kuu soo wadaa. Xuseen baa gabadhaa la siiyey. Marka Cali bay kasoo bilaabanaysaa, Xasan baa ku xiga. Xasan dadkiisii ashraaf bay noqdeen, waa dad la sharfo. Xuseen bay ku wareegaysaa. Xuseen waxaa u dhashay oo gabadhaas u dhashay Fariska ahayd ee boqorku Kisra u dhalay, Zaynalcaabidiin bay dhashay. Zaynalcaabidiinna wuxuu dhalay Maxamed Albaaqir buu dhalay. Maxamed Albaaqirna wuxuu dhalay Jacfar Saadiq. Jacfar Saadiq waa ninka sameeyey madhabtooda Jacfariya la yihahdaa. Sheeca waa magaca unguud weeye, waa koox. Jacfar Saadiq wuxuu dhalay Muuse Kaadim buu dhalay. Muuse Kaadim oo waa ninkii toddobaad saan filahayo, waa ninkii toddobaad. Muuse Kaadim Baqdaad buu ku aasan yahay.
Waxyaabaha guurka xagga markay noqoto kugu yaabka badnaa cashiradii lidan baray.
A'immadan ku tirinayaan. Marka waxaa weeye Muuse Kaadim waa ninkii toddobaad, Caliya Rada, maxaan ku dhaha, Zaydaan, ninkii la yihahdo Xasan Caskari, ninkii la dhahayay, maxaan ku dhaha, Mahdi Almuntadari. Mahdi Almuntadari nin ka ugu dambeeyey weeye. Xasan Caskari baa dhalay. Waxa la yihahdo dhuumashadii weyneed oo Carabiga lagu dhaho Qiyaabat Alkubra baa la yihahdaa, oo kor baa loo qaada, ma dhimanin bay aamintaysa. Waa Mahdi Almuntadari, waa ninka hadda la sugahaya, soo bixi doona. Wuu soo bixi doonaa, adduunkana wuu xukumi doonaa, 40 sano xukumi doonaa. Sayaxkum hada alcaalim limuddati 40 sana bilcadli waalqisti buu ku xukumi doonaa. Markay siday
Waa sidai aaminsan yihiin Shiicadu, waa waxyaabihii lidinku baray.
Waxaan ka sheekeynaya waa sida Shiicadu aaminsan tahay.
Waa wixii lidinku baray xabsiga intaad ku jirteen.
Waa wixii annagu aan baranay wey. Waxaan ka sheekaynahayo waxaa laga yaabaa anigu hadda waan bartay, laakiin ma aaminsanin shaksi ahaan, laakiin waa duruustii 17 sana aan Aad maaragtay u xafiday wey.
Ee lidin baraya, lidinku akhrinayay.
Waana waxyaalaha maaragtay madhabtan annagu hadda aan u nasabsan sunnaha la yihahdo aynan aaminsanayn, lana yaabaysa hadday maqlaan. Marka ninkaas waa ninkii 12aad.
Xagga guur
Kadib ninkaasu saas weeye. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ugu daran hadda markii la isweydiiyo kale xagga caqiidada markii la dhaho, Shiicadu waxay leedahay laba guur bay leedahay. Labadaas guur waxaa la yihahdaa sawaaj daa'im, guurkan abadiga ah ee sida bini aadamku Ee aan shuruudda lahayn, ee wakti kooban aan lahayn, ee labada qof wad un kala kaxayn karo iyo wakti ama isla dhammaysan karaan ama calaf kala kaxayn karo, waa sawaaju daa'im baa la, waa guur abadi weeye. Guurka kale waxaa la yidhahdaa sawaajulmuqtasir baa la yidhahdaa, waa sawaajulmutca, muqtasar oo gaaban ama mutca oo raaxaysi kaa doontid markaad u qaadatay. Waxaa weeye waa guur aad u imaanaysa gabadha, meelo yay dhallinyaradu tagaan, gabdhuhu meelahaasay tagaan, meelaha xafiisyaha ku yaalla, maxaakim qudaad baa jooga ama qaaliyaa jooga, waa meelo loogu talagalay. Halkaa gabdhuhu waa xijaaban yihiin, halkaasaad ugu imaanaysaa. Waa guurka, waa inaan ku guursadaan rabaa. Sawaajulmutcaad rabtaa mise sawaaji daa'im? Sawaajulmutca, sawaajkaasu ama guurkaas gaaban waxaa weeye muddo saacada ayuu ku egyahay, muddo dhowr sanana oo ilaa 4 sanana wuu ku egyahay. Waa la cusboonaysiin karaa waktigu hadduu kaa dhammaado oo aad ma garanaysaa gabadha ama aad iska heshaan ama ay ubad ku dhasho ama gabadha.
Okay, waan gartay xagga guurkiiyo waa waxyaabihii ama caqiidooyinkii ama adigu wixii markaas ayagu ay aaminsanaayeen, mabaadi'doodii ay idin barayeen. Halka aan uga gudubno. 1991-dii dowladdii Soomaaliya dhacday, idinkuna weli xabsigaad ku jirtaan. Dagaallo sokeeya ayaa socda oo Caydiid iyo u dhexeeya Cali Mahdi. Bal soo bixitaankiini nooga war.
Soo bixitaanadii niyahow, alxamdulilah, Ilaahay wuu naga soo saaray dadkii aan la xidhnay.
Horta meeqa sana ayaa dowladdii burburkii Soomaaliya kadib kusii jirteen xabsiga?
Annagu waxaan filahayaa 91-dii bay dowladdii burburtay. Annaguna waxaan soo baxnay 99-kii, bilihii u dambeeyey dhammaadkeedii yaan soo baxnay ya.
8 sanaa dowlad la'aan waxay reebeen.
Maya, 7 sano.
7 sano.
Maya, 6 sanay ahayd, 6 sanan waxay yarnay.
Dowlad la'aan.
Sida ha inta ay maxaabiistii ay baxday, macnaha ee annaga wax naqaatan la waayey, 6 sanay ahayd oon uga dambeynay.
Maxaabiistii Dowladda laidinku wareejiye la waayay.
Ha, marka markii dowladihii Carabtu ay qaateen oo xidhiidh ay samaysteen Eeraan, waxaa jira dowlad kastoo Carbeed dad baan ka hayaa oo dad ka hayo, waan sheegi magacyadoodii, way faafisay, waan oo ila soo xidhiidhay oo xidhiidhkii siyaasadeed ii soo celisay iyo calaaqaadkii. Ila dagaalkii Ciraaq iyo Eeraan wuu dhammaaday, dagaalkii Khaliijkaana markaa Ciraaq ku socda waan siinayaa dadkeedii. Marka dowladda Carabta waa imaadeen, dadkoodii bay qaateen, muwaadiniintoodii bay qaateen. Annaga cidda qaadataa la waayay, yaana qaadanhaya? Dowladda ma jirta Soomaaliya, burbur baa ka dhacay. Cali Mahdi iyo Caydiid baa dagaalamahaya, isku haysta Xamar isku haysta. Dowladda xana ma jirin, ururada siyaasadeedna Eeraan mayna aqoonsanayn. Sidaa awgeed baan anagu ogaga hadhnay dadkii. Waxaa kaloo noo xidhnaa niman Falastiin, iyaguna aan haddii dalkoodii la haysto dal lahayn. Markii u dambaysana Falastiiniintu wadaadka la yihahda Sheekh Axmed Yaasiin ha.
Xamaas asaasay.
Ee Xamaas aasaasay bay siiyeen. Shan nin bay ahaayeen, kuwaasuna sidaasay ahaayeen. Halkaasaan anagu ku hadhnay. Waxaa dhacday marka Ciraaq iyo Eeraan baa toddoba iyo maxaan ku dhahaa 97-kii bay kala bedesheen maxaabiis ay kala haysteen. Yaa Ciraaq iyo Eeraan heshiis ka gaadheen, maxaabiis bay kala haysteen, way kala bedesheen. Markaa Sadaam Xuseen wuxuu isku dayay, isku dhabar jebiyey xukuumaddiisii, Allah u naxariisto, iyo hogaamintiisiiba in ay dadkan Soomaalida ee aan dowladda lahayn Uu wakiil ka noqdo oo la keeno.
wakiil ka noqdo.
Marka la soo daayay Eeraan ay keentay, Eeraan way diiday. Wuxuu la hadhay toddoba qof oo mas-uuliyiin uu la hadhay. Waxaa jiray dad mas-uuliyiin oo qaar saraakiil sanana yihiin, nin wasiir nin wasiir ku-xigeene, iyagoo magaranaysa ciidamada hore, ciidamada Ciraaq waa hore meelaha xuduuda ka qabteen, iyagoo maaragtay meelihii dagaaladu ka socdeen, culimo waaweyn, aduu dad mas-uuliyiin oo toddoba qof uu la hadhay. Marka wuxuu yidhi dadkan Soomaalida ay siiyo, haddaa isii weyda anuguna kuwan isdhiibi maayo. Eeraan waa diiday. Waxaa jiri dadkaasu waa Soomaali, sida saaxiibadoodii kaleeto ee waddada Carbood baan ku celin doonaa markii dowladda u dhalatay, yaan ku celin doonaa, yaan ku celin doonaa. 50 sanana ha gaadhee, xilliga ay dowladda u dhalato oo dowlad dhex oon aqoonsanahay yaan geynaa. May, dadkaas shaqaalahaygay ahaayeen, dadkii ii shaqaynayay bay ahaayeen, dadkaa waa in la isiiya jiri Ciraaq tiri. Wadahadalladii waa lagu heshiin waayey. Wadahadallaa la galay saddex geese, Ciraaq iyo Eeraan iyo Jimcadda Qur-aanka ka dhexaysa yaa gashay. Markii hore waa nala qarinhayay, laakiin saaxiibadanadii tegey ee waddamada aaday bay safaaradaha Ciraaq magacyadanadii u gudbiyeen, oo halkaa magacyadanada iyo da'danada iyo sidaan kala nahay iyo qaab haa yay sheegeen. Marka Ciraaq way haysaa markaa magacyadanada dhan way haysataa iyo sidaan nahay, oo aad bay saaxiibadanada halkaa kula kuntay waddamadooda la geeyey magacyada. Markaa in lay siiyo dadkaa Soomaalida, anigu waxaan ahay xisbigan waddanka Ciraaq xukumaya, Xisbi Bacsi Alcarabi Ishtiraaki baa la yihahdayo. Xusbi markaa ummadda Carbeed oo dhan u dhexeeya buu ahaa, xusbi Ciraaq keliya ku kooban maaha, mid xaquuq siinayo ahaa.
Muwaadiniinta Carabta, Jaamacadda Carabta wadamada ku jiro oo dhan buu siinayey oo isku xaquuq bay ahaayeen. Marka dadkaasu maadaama shaqaalahayga ahayn, dowladna ayna lahayn, waa in lay siiyaa biyo. Haddii aynan ahayn, dadkaasaan haysanaya. Waa lagu heshiin waayey. 6 bilood baa hadalladaas socdeen, Janeefay ka socdeen. Markaa kadib Iran way ogolaatay dadkaa muwaadiniinta, saraakiisha madaxda bay ogolaatay in lagu bedelo. Saasaana lagu heshiiyey.
Sadaam Xuseen baa sabab u ahaa.
Sadaam Xuseen baa sababa, Allah naxariisto. Waari baana lagu soo qaaday, meel xuduudaana la keeno, qasri wiil yahay.
Marka si ay dadku u fahmaan, saraakiil ayuu la hadhay Sadaam Xuseen si uu idinka idinku beddesho.
Noogu bedesho. Saraakiishaasoo toddoba qofood buu la hadhay.
Oo Iiraaniyiin ah.
Oo Eeraaniyiin, oo wasiirka naafsada ku jiro, oo wasiirka xigeen ku jiro, oo gabadh mas-uul sare ahayd ku jirto, nin wadaad oo aayatullahi ku jiro, oo dad sidaas adigu mas-uuliin ay ahaayeen oo dowladda Ciraaq yani magac kule bay ahaayeen, oo muddo maxaabiistii laga reebay bay ahaayeen, dagaalkiina maxaabiis ahaan u haysatay Ciraaq. Marka Ciraaq baa nala keenay. Ciraaq oo dagaalkii Khaliijka ku socdo yaa nala keenay Ciraaq. Marka waa nala soo dhoweeyey, meel hoteelo baa nala geeyey. Hoteelkaas yaa maaragtay 5 bilood aan deganeen, lagu daaweynayey, caafimaadkanaga lagu baadhay. Mas-uuliyiinta Ciraaq iyo wasiiradii o dhan baa nagula kulmay, dowladda Ciraaq golaheedii kabaneedkii Ciraaq oo dhan baa nagula kulmay. Madaxweyne ku-xigeenkii Daaha Yaasiin Ramadaan baa nagula kulmay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo Daariq Casiis la dhahayey baa nagula kulmay halkaas. Hadiyood iyo waxbayna siiyeen, wayna soo dhaweeyeen, waynana daaweeyeen. Intaa kadib, 5 bilood kadib markay noo dhammaatay, waa naloo yeedhay, madaxtooyadaa la geeyey, nala geeyey Ciraaq. Waxaa nagula kulmay Daaha Yaasiin Ramadaan yaa nagula kulmay, oo ninka madaxweyne ku-xigeenka ahaa. Wuxuu na doorasiiyey lacag dhowr dhowr kun oo dollar baa nala siiyey. Wuxuu yihi: "Waddankan waa waddankiinii, waad joogi kartaan, waad ka guursan kartaan, xaquuq baad ku leedihiin, muwaadiniin Ciraaqaad tihiin, waktigiina ugu badnaa xabsigaad ku dhammayseen. Waddankii ninkii raba wuu soo booqan karaa, waddankiisi wuu aadi karaa." Safaaraddii Soomaalida halkaa joogtay baana baasaboorro markaa Soomaaliya na siisay, oo Soomaalida na siisay. Marka ninkii rabana wuu joogi karaa, shaqaan u raadinaynaa, waddanka wuu ka guursan karaa, waa muwaadin xor ah weeye, muwaadinka Ciraaq buu la mid yahay. Taas sidaasay ahayd. Marka
Adigu goormaad ku soo laabatay marka Soomaaliya?
Waxaan xilligaan ka soo baxay daaweyntii iyo magarasa daryeelkii dowladda Ciraaq, 5 bilood kadib yaan anigu ka soo baxay. Lacag dhowr kun oo dollar, 4000 oo dollar iyo waxbaa laysiiyey. Waxaa layihi: "Waddankaagii aad." Waan aadi baan ku idhi, heeraha waan soo booqanayaa. Anigu Ogaadeen yaa gobolka layihahdaa ku dhashay, Qoraxay Shilaabaan ku dhashay. Heeraha anagii baan gaadhayaa xilli sii horreyso, 25 sano ka hor meeshii aan ku dhashay weeye. Halkaasaan ka wardoonayaa, waana soo noqonaya. Waxaana loo sameeyey sharciyaana loo sameeyey, ciqaamad baa nala siiyey, jinsiyad baa nala siiyey, Ciraaqi Soomaali yaa nala siiyey, maadaama waddanka xaquuqan ku yeelanay. Waxaa nala siiyey wax la yihahdo aan shaqaale ahayn, warqaddii beeshinka oo wasaaradda naaftada aan ka shaqaalaysnayn oo mushaar aan ku leenahay, beeshina howlgab yaan ayadana sidaas. Warqadaha dukumentiyada markii naloo sameeyey, anugu waa soo baxay, Jordan baan imaaday ama Urdun waddanka la yihahdo, diyaarad baan ka soo raacay, Jabuuti baan ku imaaday. Jabuuti baan haddana diyaarad ka soo raacay, Hargeysa ay keentay. Hargeysa yaan joogay 2 toddobaad. Burcaan imaaday, gaari baan ka soo raacay, Wardheer baan kusoo galay, Shilaabo saasaan kusoo galay. 2000 bilowgeedii, 2000 bilowgeedii baan soo galay Shilaabo. Alxamdulillah, waa joogaa oo baaqi baan ku haylaya hadda, wax dhiba ma jiraan. Ilaa afkaarihii sheecadii wixii aan kasoo barnay saas ahayd. Inta badanna waxayna dhihi jireen: "Waxaan rabnaa 1400 oo sanaad yani lunsanaydeen oo daalla ahaydeen, marka fursad baad u hesheen Jamhuuriyadda Islaamka inay wax idin barto, caqiidada Islaamka iyo Ahlulbeytka iyo shiicada inay idin barto, rusul inaad noqotaan, inaad gudbisaan afkaartaas waddankiina inaad geysaan baa loo baahan yahay." Waxyaalaha aan baranay wixina la barhayay diinta bay ahayd iyo caqiidadooda iyo waxaas ahayd mabdooda ahayd.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay,
Nolodkeedu sidaas ahayd. Aad iyo aad.
Cabdixakiin Xaashi Muuse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa barnaamijkaas inaad u bogi doontaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.